Inaad bulshada soo hor istaagto ood hor iman karto ood codkaaga ku qancin karto bulshada kana jawaabi karto su'aalaha ay qabaan, dee wax ka weyn ma jiraan.
Arrinta ra'iisul wasaaraha mooshin maahan, laakiin in awooddii ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu isagu maroorsaday baa la weydiiyey. Sidaad u aragta adigu marka doodaas dadka qaar ayna waayeen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale ku soo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybta waxaynu ku eegnaa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu goob fagaaraha kaga jawaabay su'aalo ay weydiiyeen dadweyne, waxaana ahayd arrin loogu magacdaray dood qaran. Waxaana madaxweynuhu ka jawaabay su'aalo fara badan oo dadweyne goobta isugu yimaaday ay si caadi ah u weydiiyeen. Waana sanad guradii koowaad ee madaxweynuhu xilka uu joogo, maadaama la doortay bishii May sanadkii 2022-kii. Haddaba bal doodaasi iyo su'aalihii madaxweynuhu ka jawaabay iyo qaabka ay u waxaysnayd, sidii loo soo aabulay iyo sidii su'aalaha madaxweynuhu uga jawaabay ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Jaamac baa ila jooga. Jaamac, cusub dhowo.
Masha Allah.
Waata xalay Xasan Sheekh Maxamuud kolley kuma cusba dooda noocan oo kale taha oo xilligii hore uu joogayna, waxaan filayaa weliba maalmihii xilkiisa ugu dambeysay Yuu bilaabay.
meesha joogay yuu bilaabay. Rasaasigii.
Waa kii nin suldaana uu dhihi jiray "Waan ku daxinaa, naga tag."
Allah naxariiste, wuxuu ahaa
Suldaan Cabdiweli maa la dhihi jiray?
Iyo haa, dhowr riba oday Sheekh Baaruud, Sheekh Nuur Baaruud Gurxana.
Weliba maalmahan ba aad loo hadlayay su'aashii waagaas iyo hadalkii waagaas u Allah u naxariisto.
Sheekh Nuur Baaruud Haa, wiil meesha isaga tag, maxaa kaa yaalla?
Aad iyo aad. Waa tahay, bal doodii xalay iyo madaxweynuhu su'aalihii ka jawaabay seed u arkaysay, Jaamaco?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo doodii xalayto, waa runtii waxay ahayd tallaabo aad yacni u wanaagsan oo madaxweynuhu uu qaaday, oo yacni bulshada iyo dowladda inaan loo kala turjumin yacni muujinaysa, oo ah in mar walba madaxweynuhu uu shacabka yacni dooda ama su'aalaha ay qabaan in uu maaragtay ka qanciyo intii suuragal ah, in uu maaragtay qorsheeyey yaa muuqanaysa. Saad hore u sheegtayna, dee ma aha markii koowaad oo caada dhaqameedkiisa yay ahayd, oo maxaan ku idhahdaa, to horena waa looga soo bartay. Shakhsiyad ahaan marka la fiiriyo, dee Madaxweyne Xasan waa shakhsiyad isku kalsoon. Inta badan tallaabooyinka uu qaadayo nidaamka dawliga marka uu maaragtay ku dhex jirana way kaaga soo baxaysaa, oo dee waad aragtay hadda hawshii dalka oo dhan isaga ayaa tunka u ritay, oo kuna u yar kuna u weyn weeye. Iyadoo oo marka eedeymaha noocaasi ay jiraan in uu soo fadhiista meesha, yacni wuxuu ku talagalay in uu indhihii bulshadana sii jeediyo, maxaan ku idhaahdaa, to taageero iyo maaragtay to publishta wax la yidhaahdana uu dib u kasbado, maadaama ay jirto mucaaradad xooggan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaysa, oo mid hadda hurudda oo hoosta ka shuuqaysa iyo mid bannaanka taallaba isugu jirta, maamul goboleedyo laba ah oo iyagiina kala socda, isagiina maaragtay ka soo horjeeda ay jiraan, kuwii kale oo iyaguna isgaabinaya laakiin meelay ka neefsadaan la inay weli isa soo mataxaanna ay hadda u suuroobi la'dahay oo dhiiran la na ay jiraan, oo waxaasoo dhan uu og yahay ayuu bannaanka isa soo dhigay. Tani marka waa qayb ka mid ah yacni falsafada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay, ah in cod bulshada lagu qanciyo, ma aha waxqabad, cod in lagu qanciyo bulshada. Marka madaxweynuhu meeshii uu dadka waxqabad ku qancin lahaa, waxa uu ka doorbidaa inuu cod ku qanciyo. Waana yani maaragtay to aragti siyaasadeed oo ay isticmaalaan siyaasiyiinta intooda badan weeyaan, halka yani inta badan Farmaajo uu ku xisaabtami jiray waxqabad, eeg inuu waxqabad bulshada ku qanciyo ayuu ku dadaali jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh tii bedelkeeda dhihi mahayo, laakiin waxaa la dhihi karaa labadiiba wuu isku garab wadaa, cod iyo waxqabad muuqdaba, laakiin isaga codka ahmiyad u leh, Farmaajona waxqabadka ahmiyad u lahaa. Oo hadda waxaasuu qabtay oo badan dhihi mayno, laakiin yani maaragtay qaabka aaminsanaantiisa ama falsafada siyaasadeed uu aaminsan yahay yaa ahayd. Kana falsafada siyaasadeed uu aaminsan yahay, wax kastoo aad qabato iyo haddii aadan wax qabaninba, inaad bulshada soo hor istaagto ood hor iman karto ood codkaaga ku qancin karto bulshada kana jawaabi karto su'aalaha ay qabaan, dee wax ka weyn ma jiraan.
Waag intaynan u gudagelin waxyaabihii ugu waaweynaa ee looga hadlay doodda, waxaan rabaa inaan Jaamaco ku weydiiyo.
Sawir noocee ay bixinaysaa in madaxweynihii qaranka uu dadkii hor yimaado oo su'aalo furan oo nooc walba leh, weliba dadka qaarkood ay ku dhahaan dad qaraabadaada shaqada naga eriyey ay dhahaan, sawir noocee ay bixinaysaa?
Waxay bixinaysaa isku kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shakhsiyad isku kalsoon, hadduu haleeyo iyo hadduu hagaajiyaba mar kastaba isagoo qoslahaya oo faraxsan oo aan dhib qabin ayuu imaanayaa, iyo inuu leeyahay dulqaad iyo adkaysi uu ku xamili karo, maxaan ku idhahdaa to hadallada warmaha ka daran ee lagu soo ganayo, oo maxaan ku idhahdaa to uu yahay dee shakhsi geesinimo iyo ad adayg iyo kartiba leh. Runtii shakhsiyaddiisana dee horena waa loogu yaqaanay oo waa qof ad adag, ma aha Xasan Sheekh nin jilicsan, ma aha qof jilicsan ama maaragtay hadallada intay dhibaan bishimuhu qalalayaan oo maxaan ku idhahdaa to laga dareemayo ma aha. Waa qof erey kasta oo la yidhaahdo iyo wax kasta oo maaragtay to la soo gudboonaada kaga gudbaya, yacni dulqaad iyo adkaysi iyo ad adayg uu Alla u dhaliyey. Taasina waa dee wax Alla bixiyo weeyaan, ee ma aha wax qofku uu kasban karo. Haddaad ku talagasho si walba inaad isu adkayso ood isdhiiri geliso oo aad ku talagasho, adoon isogeyn bay kaa simbirraxanaysaa dee. Markii laba su'aalood oo maaragtay aadan ku qanacsanayn markii lagu weydiiyo meesha Xasan Sheekh qoslayo, de qofkii wuxuu ku soo talagalay waa maaragtay waa simbirraxanayaa, bishimaha qalalaya, galaas biyuu raadsanayaa, hadalkii baa ka kala dhumaya, siyaabo badan bay wax ka noqonayaan. Waxaan maleynayaa madaxweynihii ka horreeyey isaga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal dood ah oo noocan oo kale inuu qabtay baan filayaa, weliba maalmihii ugu dambeeyey, yacni maxaan ku idhahdaa to muddaxileedkiisa ayay ahayd baan jeclahay yaa dood la qabtay.
2021-ka meelaha markii uu oran jiray Rooda su'aashaa kama jawaabi.
Haa.
Su'aashii SSC.
Haa, halkaa dood bay aan u filayaa inuu qabtay, yani xilliyadii waxay ahayd ugu dambeysay. Kan hadda yacni sanadkii ugu horreeyey ayaan weli u dhammaanin, dhowr iyo toban maalmood.
ugu horreeyey Ugu harsantay.
Ha, 13 maalmood.
15-kii waa la doortaa malinaya.
15-kii waa la doortay, xalayna waxay ahayd 1-dii bishay ahayd, dee 13 maalmood baa u harsanayd. Marka dee taasaa marka waxay inoo muujinaysaa shakhsiyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay aaminsanaantiisa aragtida siyaasadeed, iyadoo oo la kala aragti duwan yahay in haddana la wada shaqayn karo, nidaamka dawligu una inuu ku dhisnaado kala aragti duwanaansho een haddana laysku tanaasulayo, layslana ogol yahay hawshu inay dhaqaaqdo. Marka waa madaxweyne calool adag, runtii geesi ah, maxaan ku idhahdaa to wax badan markii xaqiiqda laga hadlayo yacni la dhihi karo waa maaragtay to waa qofkii ku habboonaa, haddana khaladaadkiisa ayaa isna sidoo kale ah. Yacni qofku dhaliilaha uu leeyahay markuu ka jawaabo dee waa sax haddii loo sheegi karo. Xalayto waa loo sheegay, waa la weydiiyey, wuu ka jawaabay. Jawaabta ama ha ku qanciso ama yana ku qancinin, muhiim ma aha, laakiin in isaga la su'aashaa la weydiiyo yaa wax weyn ah oo uu ogaado. Way qoran yihiin, wayna duuban yihiin, dib buu u daawanayaa, dib buu u dhegaysanayaa, wax badan buu saxaya insha Allahu tacaala.
Waad aad umahadsan tahay. Kolley saddex qodob baa ugu waaweyn waxyaabihii markii la fiiriyo arrimaha meesha looga hadlayay: arrimaha gudaha, dibadda iyo amniga, oo Shabaab iyo aad weliba ahayd arrintii maaragtay inta badan barnaamijka doodeysa su'aalaha lagu weydiinay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta ra'iisul wasaaraha. Mooshin maahan, laakiin in awooddii ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu isagu maroorsaday baa la weydiiyey. Sidaad u aragta adigu marka doodaas dadka qaar ayna Qabeen ee ahayd in madaxweynuhu uu kursigii ra'iisul wasaare iyo midkii madaxweynuhu isagu isku qaatay?
Taas waa been. Taas waa been.
Waad.
Koox munaafiqiin ah ayuunbaa waxaan ka shaqaynaysa, ka hadlaysa.
Waad.
Ra'iisul wasaaruhuna awooddiisa waa leeyahay, maxaan ku idhahdaa, madaxweynuhuna awooddiisa waa leeyahay. Dee ma ra'iisul wasaaraha dacwooday? Ra'iisul wasaaraha yidhi awooddii buu ninkan iga qaatay?
Maanan maqal.
Xagee ka keeneen iyagu?
Kulley aragti bay cabireen, maxaa ka sugaya?
Waa munaafaqnimo.
Waad.
Waa munaafaqnimo wey. Munaafaqadina dee wax macnaa ma laha. Qofka munaafaqa ahi wuxuu doono ku hadlaa. Ra'iisul wasaaruhu awooddiisii waa leeyahay, ama ha ku shaqeeya ama uusan ku shaqeynin, waa dood kale taas. Xilkii ra'iisul wasaaraha wuxuu doono ku hadlay. Marka kuwa noocaasa warkooda iyo hadalkooda lama qaadanayo. Ra'iisul wasaaruhu awooddiisii waa leeyahay, tabtiisii ayuu u shaqaynayaa. Ma isticmaalayaa mise ma isticmaalayo, ciddii dood ka qabtaa isaga hawla tagto. Annaga hawl noo taalla maa, laakiin waxaan Ognahay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu yahay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas baa anagu ognahay.
Waagaag, waxaan kusoo gabagaynaa arrinta amniga oo dooda aad u qabsatay, waqti badanna qaadatay, dadkuna aad u weydiinayeen kooxdan dowladda la dagaalamaysa iyo madaxweynuhu markii uu yimaaday, isagu siduu sheegay in uu ahamiyadda koobaad uu siiyey arrinta amniga iyo la dagaalanka kooxdan iyo weliba inuu kaashanayaan wadamadan forefrontiga ama maaragtay frontline-ka, weliba ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya.
Amniga. frontline countries
Bal arrintaas ka waran.
Arrintaas waa sax. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu ka dalbaday ciidamo dalalka frontlineska la isku yidhaahdo. Ciidamadaasi ma aha ciidamo iyo maaragtay ATMIS ah. Waagii hore maxaa la dhihi jiray horta? AMISOM miyaa la dhihi?
AMISOM,
Ha, yacni ATMIS ma aha, ciidamo caadiya ee iyagii baaba toodii u yaabanbe, sida dalalka Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti.
Ugandana.
Iyo Uganda iyo kolley waa iyadana waa isaga jirtaa sooma frontlineka. Dalalkaasi marka horeyna ciidamo waa uga joogeen, haddana kuwo kale keenayaan. Ma garanaya hadda anigu kuwo kale say u keenayaan. Qolaba meel bay ka dagaalamaysaa. Ethiopia waxay ka dagaalamaysaa furimo badan bay ka dagaalamaysaa oo Addis Ababa ilaa iyo maxaan ku idhahdaa ito deegaankii Axmaarada ka dhex dagaalamaysaa.
Waat.
Jabuutina Laascaanood bay ka dagaalamaysaa oo
Jabuuti waxaan ku ogeyn Beledweyne.
Maya, Laascaanood bay ka dagaalamaysaa. Ciidamadii Jabuuti iyo taangiyadoodii iyo waxoodii watay Laascaanood ka dagaalamayaan.
Taa marka dood kale noqonaysaa.
Soo gara. Marka hadda Jabuuti iyo Ethiopia labadaba hadda iyagaa toodii ay haysataa oo mid walba dagaal uu dhinac kaga furan yahay. Soo gara. Marka Kenya iyo qoladan la yidhaahdo Uganda, iyaga naftirkooda howlo badan u yaalaan, laakiin wax waa keeni karaan. Yani dowladahaas waxaan ka dalbanay buu yidhi in ciidamadii yani iyo taangiyadii iyo birihii ay ku dagaalamayeen iyo dhaqaalahoodii iyo wax oo dhanba inay isku soo daraan. Wax shuruudana lamaanaa gelin.
Marka waa ciidamo ka baxsan ATMIS.
ATMIS ka baxsan oo annaga nala howlgelaya muddo 90 casho ah.
Waa 3 bilood.
Okay, dowladuhu marka Arrintaas madaxweynuhu waa ku celceliyey. Yani annagaa ka dalbanay buu yidhi, kaalmo annaga aan weydiisanay wey, wax shuruudana kuma xidhna. Wax yani waxay nagu bixinayaan buu yidhi dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhididkoodii bay isugu kaaya darayaan. Anu taa ma aaminsanin.
Maxaad aaminsantahay adigu?
Dee suuragalba maahaba.
Waat.
Kaalay dalkayga ii xoree, wax dan ahna igama yeelan kartid. Dee adduunka anugu meelay ka dhacdo horta ma arag. Waa run, cadowga waa lala dagaalami karaa, laakiin marka lala dagaalamayo haddana waxaa jira heshiisyo la galo. Ciidamadan iyo dadkan, waa run, Etoobiya oo kale ciidamadeedu way fara badan yihiin, way ku baryaraysaa Etoobiya ciidamadeeda, laakiin dee Jabuuti iyo u malayn maayo hadda iyo Kenya oo kale ciidamo ka baxa ma laha, ciidamo ka baxa ma laha. Jabuuti intii yarada Laascaanood baa dhib ku haysa oy ku kadeedan tahay, in ka badanna maaragtay iyo intii yarada Beledweyne ka joogta 600 miyay ahaayeen, 800 oo ka joogta meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo 600 oo ka joogta kun iyo waa meeqa, 1400, 1400 oo badan kamaba go'daba Jabuuti.
Dadka marka hore yaraaba.
Ya.
Wadanka marka hore dad yaraa.
Dhowr boqol oo kun bay ahayn sooma, 700, 800,000 oo carab iyo canfar iyo Soomaali isugu jira.
Waat.
Saa gara.
Aad iyo.
Tii haddii marka 1200 ay ka go'day, ka badan kama go'i karto.
Waat.
Marka dee 1200 baa Jabuuti ku filan, laakiin Ethiopia haddii baadhoweedna wax badan xoogaa bay qoratay, way ku maaragtay bixin kartaa, say dooniba ha noqoto. Madaxweynuhu su-aashaas jawaabteeda marka dhinac laga fiiriyo, yani waxaa weeyaan waa u maldahay, tul lagu qanci karana ma aysan ahayn. Dhinacan kale marka laga fiiriyo, dee howlgallada waa run, howlgallada yani rajo badan bay muujisay buu yidhi. Maalinkii aan bilaabayna howlgalka dowladdu mayna bilaabin, Macawisley baa bilowday. Macawisleyda maalinkii ay howlgalka bilowday ee dowladdu ay kaga daba biirtay, rajadii aan qabnay tu ka badan baan maanta qabnaa buu yidhi. Laba gobol ayaan 90% xoreynay buu yidhi. Taas madaxweynuhu uu ka yar maaragtay wuu buunbuuniyey, laakiin wax badan baa la qabtay. Run baa fiicane, wax badan baa la qabtay, laakiin sida uu hadalka u dhigay ma aha. Laakiin rajada ah in kooxdan ku gabanaysa diinta islaamka ee magacii diinta islaamka ku gabanaysa waajahaadaynaa leh in laga adkaan karo ayaa soo baxday.
Waa rajo dhow wey. Awoodda keliya ee ay leeyihiinna ay tahay gaari qaraxa oo iska soo hormariyaan. Sideedaba wax kaloo tabar aysan lahayn. Yacni awoodda keliya iyo waxa keliya ee ay leeyihiin inuu yahay yacni ismiidaaminta. Ciddii marka filimkaa la jiri lahayd baa la rabaa, laakiin ninkii hooya dhashay ee filimkaa wax ka jiri lahaa isna yaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Guutooyin dhan baa u jooga oo la yidhahdo istishhaadiyiinta, isqarxiyayaasha, oo waxaa lagu leeyahay mid walba aniga ha layga dhigu leeyahay, aniga ha lay hormariyo. Dad naartii u tartamahayo oo maxaan ku idhahdaa meel ugu xaraysan bay leeyihiin.
What? Iyagu laakiin waxay haystaan inay
Iyagu inay janno galaan waxbaa loo mariyaa baa la yidhi sanka.
What?
Markii sanka wax lagu mariyo, waxay jannadii waa tan baa la dhaho, qofka hadlahaya baa moodiba inuu kuu hayo jannadii.
What?
Sheekhu inamaa jannada isiis, jannaa loo cararhayaa, naartii oo yaa maxkamaha loogama bixinayo. Waa qaatilu nafsi, ninkii naftiisa la dila. Qofku hadduu naftiisa dilo, isqarxiyo, waa qaatilu nafsi wey.
Marka
Intuu dilayba ha dambayso, ciqaabba naftiisa ugu filanba. Sababta duruufta iyo sababta isu dilahaya maxay tahay?
What?
Intaasaa dhib ugu filanba. Yacni inaysan dadku diin ku soconin waa meesha keliya ee qof kasta oo bani aadama uu ka ogaan karo.
What?
Qof isdilaya isagii, qof isagii isdilaya, haddana si uu dad badan u laaya isu dilaya, qof caqli yani waa wax kale wey.
Aad.
Dad yani caqligii lagala baxay oo wax walba lagala baxay, anu ma garanayo waxay ku say gaawaadhida ku wadaan baan garan waayay iyo sida ay u gartaan meesha laga qarxinayo, sababtoo qof wax fahmi karaa ma aha.
Waa tahay Jaamac, waa mahadsanta, waan soo koobaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo oo weliba aan jeclay inaan aada ugu dheeraanin. Dooda xalay dadka qaar baa waxay leeyihiin su-aalo madaxweynaha uu soo diyaarsaday yaa meesha laga weydiiyey.
Waa iska suuragal.
Marka taas ma rabno inaan xoogga saaro. Waxaan rabaa laakiin inaan ku weydiiyo bal qaabka madaxweynaha su-aalaha caawa xalay uga jawaabay si sax ay si khaldana boqolkiiba meeqaad ku qiyaas?
Ma si sareexu uga jawaabay. Jawaabtu dadka ha qanciso ama yayna qancinin, laakiin si sareexa oo xirfad sare ay ka muuqato oo maxaanku idhahdaa kalsooni ay ka muuqato iyo dabacsanaan ayuu uga jawaabay. Su-aal walba qosol buu ku bilaabayay, qosolna wuu ku dhamaynayay. Qosolka waa maaragtay waa arrintiisii. Waxaa kaloo jeclahay in intaa ku daro arrinta SSC iyo maxaanku idhaahdaa to dagaalka Laascaanood ayaa su-aalihii laga weydiiyey ka mid ahaa. Yacni madaxweynuhu sida uu uga hadlay waa si dad badan ay jeclaysanayaan, laakiin
fiihi shay.
Ha, waxbaa ku jira. Yacni madaxweynuhu afka wuxuu ka leeyahay iyo uurka waxa ku jira aad bay u kala fog yihiin. Ficilkii iyo qowlkii baan iswaafaqsanayn.
Laakiin soo lasma marka madaxweynuhu madaxweyne qaran weeye in si lasii kala fogow diidan yahay.
Qaranka loo eeg wuxuu ku leeyahay arrinta Laascaanood dagaalka ka socda wax badan baan ka qabanay. Waxbaan yani dhaawac baan soo war dhaawaca Jigjigaba way qaaday, war dheer baa la geeyey, dhaawac baan soo qaaday, wax macna ama keenayo. Anaa diri kara diyaarad dhaawaca soo qaada.
Marka madaxweynuhu inuu ciidan u diraartay
Maxaa dhacay?
Oo dagaala.
Calanka buluugga ah maxaa kitaab jaamaca 14-kii boqolkaa gacanta loo saaray? Inuu difaaco danaha qaranka Soomaaliyeed, ilaaliyo midnimada iyo wadajirka. Laba marka qayb laba bulsho oo shacabkii Soomaaliyeed ah ayaa waxay ku dagaalamayaan dalka waan kala goynaynaa iyo ma kala goynayna ee midnimadii iyo wadajirkii baan ilaalinaynaa. Ninka midnimada u dagaalamaya ee calanka isaga garab yaalla marka uu hadlayo, uu ka dal hadlayo madaxweynaha uu ku yahay, ninka u dhimanaya gorgorta kama geli kara madaxweynuhu. Xaqiiqdaa laga hadlaa moogtahay madaxweynuhu, laakiin sidii dadka wuxuu ula hadlayaa dhaawac baan soo dhaawac ayaa ku yidhi soo qaad dhaawaca, qof walbaa qaadahaya, cid walbaa qaadaysa.
Mid loo baahan
Adi mas-uuliyaddii qaran ee saarayd madaxweynaha, mas-uuliyaddii qaran ee saarayd looma dhaarinin madaxweynaha yacni xaafado gaara inuu maaragtay waxna maaragtay uu la macaamilo, kuwana uu maaragtay fogeeyo. Yacni waa ku talagal wey. Afkan macaan dhaawac baan soo qaadnay, annagu ma naadirin dhaawac.
Maxaa u dirteen?
Waxaa loo diray danaha qaranka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo. Midnimada waa waajib wey, gorgortan ma leh. Wuxuu ku leeyahay waan taageersannahay, laakiin midnimadii ma rabna haddana inay ku imaato qori caaradii iyo dhiig inay ku imaato. Oo maxay ku timid? Ma dal baa midnimadiisa iyo dowladnimadiisu ay baryo ku timaadaa? Dal ay midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo jiritaanka yacni qarannimo ay baryo iyo suubaan salaax ku imaataahay ma jiraan. Waxaan leenahay marka Xasan Sheekh Maxamuud khaa'inul wadan wey.
Markii arrintaa loo fiiriyo.
Hadalka hadal culus.
Ha, waa khaa'inul wadan wey.
Adaa dheh.
Ninka kala goynaya dalka marka aad garab ka saarto, khaa'inul wadan baad noqonaysaa.
Marka madaxweynuhu ma
Haa, Muusuu garab ka saaray.
Caddayn ma hayno.
Hadalkiisa caddayn kugu filan. Annaga qaranka Soomaaliya gorgortan kama gelayno hadduu yidhaahdo midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Walaalaha lagu xadgudbayna tabar naguma jirto, laakiin haddaanu awoodi lahayn waanu hiil iyo hoob waan la garab istaagi lahayn. Intaas xogee jirtaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay garab istaag. Anu ma lehi war military game malihi, laakiin codkii ha lagaa helo waay uu ugu dhici la'yahay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi rabitaanka ayaa shaqaynaya.
Hadduu madaxweynuhu inuu dalku kala uu rabaa.
Rabitaankooda ayaa shaqaynaya buu rees.
Waa af macaa afgubaadsi baa la yidhaahdaa. Waa run, wuu shaqayn rabitaankoodu, laakiin isagu ma rabo inuu shaqeeyo, laakiin wuxuu og yahay iraadatu shacab iraadatullah. Taasuu og yahay, waa nin wax bartay.
Waad.
Soo garan.
Waad.
Taasuu og yahay, laakiin ma uu jecla, aad bay u dhibaysaa, wuu dhibsanayaa.
Mada qalbigiisa jeexay madaxweyne.
Ya, de way ka muuqataa, waa caadi wey, aad buu dhib uu ka xun yahay. Yacni dagaalkaas in la dagaalamo oo maxaan ku idhaaha, war adeer gacaliye, waxaa weeye waxa laysu huurhuurinayo haddaan laga run sheegin, waxa weye de wax kalay noqonaysaa meesha. Xasan Sheekh wuu ku faylgaroobay, mar ma ah oo laba ma ah oo saddex ma ah oo afar ma ah. Dal shisheeye ayuu u yaqaanaa Somaliland, Laascaanoodda Somaliland buu raacinayaa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa wuxuu aaminsan yahay uu taagan yahay ha wada hadlaan reer Somaliland. Khaainnimo ka weyn miyaa jirta? Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed wey. Marnabana taa laga aqbali mahayo. Mowqifyada noocaasa iyo hadallada noocaasa intuu jeedinayana qofka ugu fog baanahay anugu ee aan marnaba ka gaban doonina sheegi doona xaqa, sababtoo ah qul ilxaqa walow mur, si kasta uu khayr yahay waa khaa'inul wadan wey Xasan Sheekh.
Markay timaado SC iyo go'aanku qaatay.
Markay timaado SSC iyo Go'aanka uu ka qaatay, uu qarankiibuu khiyaaneeyey, dhaartiibuu ka been sheegay iyo wacadkii Alle ee uu u maray tabarumeela dhigtaba inuu maxaanku idhaahdaato uu ilaa maarata uu ku tugtugleeyo, laakiin si cad buu wuxuu u rabaa in kuwan ay xukumaan oo Muuse tunka ku wata maxaan ku idhahdaa Laascaanood ula shiro. Taasina ma dhacayso, weligeed ma dhacayso, weligeed ma dhacayso in Muuse tunka saarto Laascaanood oo uu ku gorgortamo. Calaa cashaas tun ka soo baxeen.
Aad baa mahadsantahay Jaamac.
Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh istoosi, yacni inaan lagu fahmaynin ma aha.
Aad baa mahadsantahay.
Ra-iisul wasaarahan haddaad wax ka dhacday isaga celi.
Aad baa mahadsanyahay Jaamacadda wadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.